Arday, waa idin salaamay. Salaan kadib, maanta su-aalaa wataa. Su-aashaasita ninka ka jawaabo 10 dhibcood ugu leeyahay. 10-kaas dhibcoodna ogeysiis imtixaankan ugu daraa. Su-aasha ugu gudagalaynaa. Adiga hooy kordif cad kor u kac. Su-aasha adaa ku weydiinaa: yaabaa ninka dila Abijahl?
Macallimow, ani maaha. Weligay xitaa doora ma dilin, adi way og tahay.
Ilaahay ku caafiyo. Haye, khanjabarkin kormadow calool kurus, su-aasha ka jawaabay adig.
Macallo, ani shalay bursi Abu Jahl dil macallo, anna wax dil waxaa dil malaha khalano ma ku ogeyn xilli la dilay.
Wallahi yaab waay, maamulaha idin keenaa suga.
Garaaca wallahi.
Kaalniyo maamul, kaale kaalniyo. Meeshaan gasac iyo tanag iyo jaal isku daryaa ku fadhiyo. Fasalkan dad ma kuu fadhiyo looxi. War su-aal yaani way ka jawaab waay. Iga fiiriya waryaa, Abijahl yaa dilo waryaa?
Macallimow, ani ma dilin, weligay xitaa doora ma dilin.
Kabligadiisa ogyaa waa kana kanaa ka daran in shamuuqaan wejigiisoo barasiya leewata ma fakatee waa ku dilaa indhooskaas oo kale. Ka jawaab su-aasha waryaa.
Ani shalay ma joogin ku dhehe maamulka isoo badanimo, maxaa micnaaya ade?
Dahay ka inaan dil xataa waxyar animo.
Soo baxaa markaa. Macallin, qofka dilay fasalka inuu ku jiro ma ugu shakinaysaa?
Mawaalata ade lawaaxatu lilbashar calayha 19 hee fasalkii ardaydii fadhisa maamulihii yaabka daran bee.